Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xiisadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamuud Maxamed Axmed oo ka mid ah halgamayaasha ONLF, oo markaas aynu wax ka weydii doono dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida waxay dareemayaan iyo sidoo kale warkii kasoo yara Mustafa Cagjar iyo fariinta ay direen. Maxamuud, waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay Suldaanka TV, aad iyo aad baan kuu salamay.
Soo dhawow. Waxaad bal warbixin naga siisaa dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinkan xiisad ayaa ka taagneed, dadku way kala jabeen shacabka ah, odayaal hadlay way jireen. Mustafa Cagjar waa hadlay, waxa uu yidhi 7-7 waa naqanaa sidaan Soomaaliya u galnay. Bal aragtidaas ma la qabtaa? Soo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay Suldaanka TV mar labaad, adigoo fursad noo siiyey inaad su-aal naga weydiiso waaqica dhabta ah ee yaalla dowlad deegaanka Soomaalida. Anigoo taa ka jawaabaya, waxa weeyaan horta dowlad deegaanka Soomaalida halgano dheer oo fara badan buu soo maray. Hadduu soo marayna, kuwa guulaystay oo markii dambe guuldaraystayna way jiraan, kuwa dhexda magaranaysaay ku hakadayna way jiraan oo hakaday una laakiin aan la joojinin. Example, sida jabhadda ONLF oo kale way hakisay daga halgankii, may joojin bay ka dhigan tahay. Maanta waqti xaadirkan haddii ay ka fursan weydo, way ku dhaqaaqaysaa halgankii. Taasi waa taata kale. Haddaan dib ugu soo celiyo, maxaan ku idhahdayey, su-aashaad weydiisay ku aadaneed waqti xaadirkan, horta shaksi Soomaaliya meel kasta ha joogo, ama dowlad deegaanka ha joogo, ama adduunka kale ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, shaksi Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdayey Ethiopia ayna cadow u ahayn ma jiro totally. Shaksi Soomaaliya oo Ethiopia jecelna ma jiro xaqiiqda dhabta ah kolkaan u kacno. Haddaad aragto Ethiopia dhexdeeda ruux Soomaaliya oo ka hadli oo Ethiopia u xaglinayo, codkuu ku hadlayo fadlan ma dabcan ma aha, maxaan ku idhahdayey, codkiisii waa cod laga dhex hadlayo, waa cod aan xor ahayn, waa cod laba qodob midowna, maxaan ku idhahday, ama cid buu magaranaysa ama kursi buu ku fadhiyaa oo ilaalinaya, amba cid buu raalli gelinayaa, amba shilin yar baa ka hadlinaya fadlan ku shubo wey. Haddii ay tahay shacab, haddii ay tahay oday, haddii ay tahay mas-uul, horta cid ay magaranaysaa Ethiopia jecel ka qalbi ahaan ma jiro. Taasi waa taa. Ta kale, Mustafa Cagjar codkuu ka hadlay cod laga dhex hadlayay buu ahaa. Kolkuu yidhi, maxaan ku idhahay, 7-7 waan garanaysaa saan wax yeelayna, haddee dad fara badan waxay u fasisheenba in uu leeyahay Ethiopia isaan idiin galay, waad garanaysaan. Dad fara badan ay magaranaysaa ay u fasisheen oo qaab yar diblomaasiyeysan buu ayuu u hadlayey. Ta kale, odayaasha hadlay oo tirada yaraa oo aad u tira yaraa waan daawanayay, shaksiyaad goobjoogayna way iiga sheekeeyeen. Hal odaya inta badan hadlayey oo casood ma garanaysaa, waxa weeyaan kaasina wuxuu ahaa mid dowladda u shaqeeya.
Waa garta.
Sideedana Ethiopia shaksigay meesha hadal tidhaahdo shaksi shacab caadi ah ma aha, waa shaksi ama oday ah oo fadlan ku shuba ah ama xukuumadda qaybka ah. Marka taas ay ka hadleen shaksiyaad kaa hadlay mid Soomaali matashada ma aha, deegaanka matashada ma aha, si guudna Soomaali uma matasho. Shaksi kasta oo arkayena wuu dareemayay dadka ka dhex hadlayay. Dadka kale ee shacabka wax su'aal ah iyo wax arrintan laga weydiiyey haba yaraatee ma jiro.
Waa garta.
Marka intaasaan su-aasha kusoo koobi lahaa.
Waa yahay. Jigjigaad joogtaa Maxamuudow, waxaad ka mid tahay halgamayaashii taariikhda reebay ee ONLF. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor soo saarteen war ah haddii taliyaha militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu, Uu jawaab ka bixi waayo go'aankii halgamayaasha uu ku duray inaad tallaabo qaadi doontaan. Raaligelin ma bixin, fasiraad kale ma bixin, wax jawaaba ma soo saarin. Maxaa idiin qorshaysa?
Okay, waa su'aal wanaagsan oo xilligeeda ku habboon. Waxa weeyaan horta waa Ethiopia waxaa jira dabeecad lagu yaqaan baa sideedaba jira. Waxaa lagu maamaaday, Soomaalidu ku maamaadaa, xabashi maskax xabaday gashay leedahay, maskax caqli gala ma leh. Midda kale, xabashidu hadday mas'uul yahay iyo hadduu shacab yahay ma ka xishoodaan qodobada diblomaasiyadda aan saxda ku ahayn, kama xishoodaan.
Waa gar.
Waxaa kaloo taariikh u leedahay Ethiopia, maadaama oo waddankan taariikhdiisa weligii doorasha aysan ka dhicin oo laba mas'uul oo xil isku wareejiya aan weligeed la arag, taariikh bay u leedahay. Waxaa kaloo taariikh u leedahay heshiiskay ummadda galaan inayna fulinin. Waxaa kaloo taariikh u leedahay mas'uuliyadda ruuxa mas'uulka ah hadalladiisa inuu jaha iyo qiimayn ma leh hadalladooda. Saas darteed hadda labada nin oo hogaaminayo, midna uu ciidamada hogaaminayo, midna uu waddanka hogaaminayo, waa laba nin oo siyaasadda maxaanku idhahdayay aan waxba ka fahansanayn, oo khaasatan ninkan taliyaha ah uu aad u siyaasad haba yaraata ma yaqaano, siduu ciidanka uga mid ahaa oonba isagoo magaranaysaayay aanba waxaanba waxba ka fahansanayn oo aan siyaasadda process dheer oo la soo maray leedahay. Siduu askari u ahaa unba fursaddan Abiiha siiyey unbuu ma garanaysaa kor u soo dallacay, ee wuxuu ahaa un qof aan micno weyn sidaa ulahayn oo siyaasadda waxba ka garanayo diblomaasiyadda. Qofka siyaasiga ee mas'uulka ana waxaa loo baahan yahay markuu hadlayo hadalkiisu inuu jahal yahay ama uu wax ku jaansan yahay ama uu wax ilaalinayo ama uu wax ka cararayo waxaas.
Waayahay.
Saa darteed taasi waa macnaha aragtida guud ee labada nin ee iminka odayaasha waddanka hogaaminhaya. Midda kale, ONLF way ka hadashay, waad maqlayseen, waad soo gudbiseen. Saa darteed ONLF horta arrinteeda iyadu waa geedka go'an.
Waa garta.
Ethiopia joognaana ugama cabsano, sidaasaa la yeelina, waxba nagama gelin, xabadana laabta waanu soo dhignay. Annagana hadda maanta fursad wanaagsan bayba noo tahay inay Ethiopia na taataabato, in na taataabato. Ballantii aan hore u wada galnay iyo heshiiskaan hore u wada galnayna waxay ka fulisay waa wax aada ugu yar, wax xabad joojinta keliya ka fulisay. Marka saa darteed kolley maxaan ku idhahdaa, annagu haddaan ONLF nahay, kolkii horeba maxaan ku idhahdaa, anaga Ethiopia heshiisu baan la galay, laakiin maanaan ka tanaasulin ayaka tashiganagii, maanaan ka tanaasulin. Ummaddan inaan magaranaysaay mustaqbalkeeda ka fikiro oon ka hadalno oon ka dagaalano oon gaarsiino halkii la doonayo maanaan ka tanaasulin. Iminkeena hadday ka fursan weyda halkii unbay ku noqon. Ethiopia hadday ka jawaabi weydo ambay raaligelin ka baxi weydaan, kolkaa isku tashi baan ku noqonaynaa. Wixii go'aanana geedkana waan ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan rabaa sida hadda muuqanaysa markii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay curatay, gudaha Itoobiya xiisado kala ka curtay sida Amxaaradoo kale, Tigreego aan lagu kalsoonaa karin. Soomaalida waxaa la leeyahay Abi ayaa ku adeeganaya gacmaha Soomaalida, oo xitaa war waxaa jiray in magaca laga bedelayo, in calanka laga bedelayo, in afka Soomaaliga xitaa uu halis ku jiro in looga hadlo dowlad deegaanka mustaqbalka sida qorshuhu yahay. Arrintaas ma idiin muuqataa?
Annaga ka ONLF ahaan waxaan is leeyahay horta Ethiopia riyo ay soo riyoon jirtay unbay iminkana riyootay baan leenahay. Riyadaasoo ah dadka Soomaaliyeed in magaranaysaa hoos loo dhigo, dhulka Soomaaliyeed in la handado, in xitaa Soomaaliyada Republic magaranaysaa la yidhaahdo waa qayb Ethiopia ka mid ahayd, maxaanku yidhaahdaa in bad la raadiyo, riyo ilaa maxaanku yidhahdaa Mililik ay Ethiopia horta soo riyoon jirtay weeye, tanna riyadun bay daba socotaa. Hadde Ethiopia aniga intaan soo gaadhay Ilaa Dhargigii, ilaa Tigraygii, ilaa maxaan ku idhahdaa tan hadda jirta maanta unbay ugu daciifsan tahay. Maalintii annagu xabadda aan kula jirrayna way ugu awood badnayd inta aan soo gaaray oo Tigray TPLF hogaamin jirtay. Marka annaga haddii aan garanaysaa dabeecadda Etoobiya iyo aan muddo kusoo dhex jirray, aragtidanadii, aragtidayadii iyo aragtida iyadu Soomaali ka qabtay iyo siday Soomaali ula dhaqmaysay iyo annaga aragtidanadii waqti xaadirkan wax iska bedelay inaynan jiraynin baan u malayn. Leannahu annaguna hadday xoog badan tahay iyo hadday xoog yar tahayba hal aragtiyaa noo muuqatay inay gumaysi tahay, gumaysigaana aanu la dagaalamo. Iyaduna waxaa u muuqatay dadkan dad xuduudda Soomaaliya kasoo tallaabayoo maxaan ku idhahday daaqsin xoolo reer baadiyaa ku yimid ayay kugula kaftamayaan. Marka waa riyaday soo riyoonayuun, aragtidanadii iyo aragtida waddankana iyo dadkana waxba ka bedeli mayso. Ruux maxaan ku idhahdayay danaysta ana awalba waa jiri jiray oo madsanta.
Waayahay, waxaan rabaa dhinaca kaleba inaan ka eegno xiisadda hadda Soomaaliya iyo Etoobiya cirkay isku shareertay. Maalin walba weji cusub ayay yeelanaysaa. Wadahadalka wejigiisii saddexaad waa baaqday sababo ku saabsan dhinacyadu inay xiisadoodu ay kor aaday. Idinka ka Soomaali ahaan marka saameyn noocee ayay idigu yeelanaysaa arrintan haddaan xal loo helin? Ma laga yaabaa beegsi inay Itoobiyaanka kale idiga yimaadaan oo Soomaalida iyadoo magaca Soomaalida la dagaalamayo lagu beegsado?
Horta maya baan dhihi lahaa. Way kolkaan dhinaca ka eego, horta arrinta maanta taalla Etoobiya ay docadocaysay waddanka Soomaaliya meelo fara badan oo ka mid ah way docadocaysay, ku daydayday. Waxaa ii muuqata aniga shaksiyan ama dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga ama dadka ONLF la yidhaahdo, waxaa noo muuqata waxaan inuu uun boota iyo maxaan ku idhahdayay bahabaha iyo ku qabso ku qarmaysid iyo ku day iyo habalinay meelidiista iyo taas inay ku jirto waa aaminsannahay. Midda kale waxaa kaloo noo muuqata siyaasadda arrimaha gudaha ee Etoobiya oo dhibaatooyin fara badan ka jiraan oo maxaan ku idhahday meel degan oon halkan anagu degannahay deegaanka Soomaalida meelahaan ahayn oo degan aysan jirin, in dadka Itoobiyaanka ah oo qoryaha wato hubaysan oo TPLF ka mid tahay oo Amxaara ka mid tahay oo Oromo ka mid tahay oo dad kale ka mid yahay, in indhahooda la raba in ay jeedsadaan ay xagga dadka kale oo xuduudaha Soomaaliya iyo maxaan ku idhahday Eritrea iyo Jabuuti iyo in cadow looga dhigo. Siyaasadda arrimaha gudaha ee aad u magaranaysa ayay qaab daran oo aad u adag oo Addis Ababa laga ilaalinayo mucaaradkii in siyaasadda lagu jeedinayo, Itoobiyaankuna inay israacaan oo yaa lahaayo in la yidhaahdo waxaas in loogu heeso inay sheeka in u badan tahay way jirtaa. Oromona inay si khaasa iyaduna bad u dayday maadaama jihada Soomaalida ay deegaankeedu ku toosan yahay, sida Soomaali waqooyi, waqooyiga Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama deegaankooda ku toosan yahay oo dekadaha kale ay ka fog yihiin, inay bad hesho intay kursigaas ay joogaan waa suurtagal oo qayb ay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah siyaasadda arrimaha gudaha in la jeediyo. Waxaa kaloo qayb ka ah ku qabsan ku qadmayside waa intaasoo waan la galo waxaasoo dhan baa noo muuqata. Laakiin waxaad moodaa 100% sidan la moodayo inaynan ahayn ba aniga igu muuqataa.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa. Dhinaca kale waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Gudaha Etoobiya xogogaalaa tahay, gudihiyaa joogtaa, maxaa ka socda, sidayse wax u socdaan? Bal dadka aanan ogeyn oo fahamsanayn waxa gudaha ka socda, sida Tigreeg oo kale waxa ka socda, Amxaaradoo kale waxa ka socda, Addis Ababa caasimadda waxa ka socda, bal dadka u sheeg.
Horta Etoobiya waxaad moodaa qolof jirido uun geed saaranoo weli aan soo dhicin baan ku qiimayn lahaa. Waxaan uga jeedaa macnaha Etoobiya maanta Tigray iyo maxaa kale nimanka Eritrea la odhan jiray oo colka ahaa waa heshiinayaan. Amxaaro.
Iyo Eritreyaan oo col ahaa waa heshiis oo jabhado fara badan baa lagu soo tababaraa, oo jabhadan Fano Asmaraa lagu soo tababaraa. Maxaan ku idhaahdaa, ayay Oromo dhexdeeda dagaal baa ka socda. Sidaa darteed TPLF nimankii la odhan jiray Eritrea waxay ula heshiinayaan oo iyagoo cadowgan ogaa isu ah ay ula heshiinayaan waa xukuumaddan Abiy uu hogaaminaya awgeed. Ninka libaaxa ee shaaruba weyne la yidhaahdo Afwarqu, isaga ujeedadiisu waxa weeyaan ujeedadan maxaanku idhaahdayey Soomaaliya Etoobiya waxay la walaaqayso waa Soomaaliya yay midoobi. Kadalika sidoo kale Afwarquna Etoobiya haddii walaa ay dabku ka baktiyo oo dagaal ka baktiyo, micnaheedu waxa weeyaan adaa lagugu soo jeedsan weeye. Marka dab baa xaggaa kaga soo shidan Etoobiya, xuduudihii oo dhanna way colaysatay. Meel waxaad moodaa meel ufayow ma jirto. Deegaanka Soomaalida meel nabada ka jirta. Saa darteed siyaasaddii arrimaha dibadda keeda oo dhan goysay, siyaasaddii arrimaha gudaha, tii dhaqaalaha, wixii oo dhan waa cancel. Saa darteed anigu waxaad moodaa waxan oo dhan inay un jabhadaha iyo dhibaatooyinka iyo Tigreega isbahaysa. Tigreeg maal dhaweyd way daaranayeen, waxay lahaayeen waxa weeye Etoobiya heshiiska way ka baxday South Africa lagu galay, hadday ka baxdayna hadda kadib waxaad aad naga eegataa Etoobiya waa dagaal, Amxaaradii waata, Oromadii waata, cid magaranaysaa laga horgeeyana ma jiro oo magaranaysaa heshiis la ah. Guddiga arrimaha dibadda oo guddiga arrimaha difaaca oo maxaan ku idhahdayay shirayay oo Abiy waxay yidhahdeen war meelaan dagaal ku qaadnay iyo meelaan la hadallo iyo meel magaranaysa inoo fayow ma jirto, dagaalna ma geli karno, ciidamada Soomaaliya joogana ka soo saar, kuwa kaloo geysa hadalkood daaye baa lagu yidhi. Marka waxaad moodaa maantadan waxaa la sheegayey dadkii la taliyayaashii ahay oo dhammaan ama la taliyayaal ahaa amba xoog ahaa amba wax la weydiin kari lahaa inay uga digeen wax la yidhaahda dagaal. Saa darteed Soomaaliduna inay magaranaysa ay meelay joogtaba ay magaranaysa ay dee ay kala baahsanaantan iyo iskhilaafkan dhexdooda ah ay joojiyaan. Itoobiyana magaranaysa ayay inay mid ahaata iyadoo 80 iyo dhowr qowmiyadooda Soomaalina ay saa u ka faraaraqsanto. Waa maxaa leeyahay, waa mid aad aad iyo aad Soomaalidu ay ugu qaldan tahay. Itoobiyana waxaad moodaa waqti xaadirkan anigu inay dagaal qaadi ma aaminsanin. Cid kastoo waxgaradana iminka dagaal ma habboona baa lagu yidhi. Waa mahadsantahay, intaasaan kusoo koobi lahaa su-aal.
Waad mahadsantaha walaalkay, waana kuu mahad celinayaa.
Aad iyo sidoo kale.
Way hagaag, kaasina wuxuu ahaa sargaal ka mid a halgamayaasha ONLF oo markaasi ka hadlayay waxa bal u qorshaysan aba uga barnaamijka hanjabaadii Mustafa Cagjar iyo Abiy kasoo yeertay iyo odayaashii ka hadlay magaalada Jigjiga. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya.